Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa shirka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta oo markaasi ay tageen mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliyeed, xubno dalkan horey xilal uga soo qabtay, dad caan ah, aqoon-yahano, wariyaal xirfadlayaal ah oo muddo dheer kusoo jiray saxaafadda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi gaaray. Haddaba sababaha loo tagay Carte iyo sidoo kale xubnaha muhiimka ah ee shirkaasi ka maqan ee kasoo qeybgeli waayey iyo sababta ay uga soo qeybgeli waayeen ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena ee kusoo dhawaada. Mustafa Cali Cadow ayaa qeyb igala ah. Mustaf, soo dhawow. Jabuuti waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale laga yaabaa in uu gaaro, xubno kala jiro oo muhiim ah oo shirkan sidoo kale ka baaqday. Bal marka hore shirkan waxa uu yahay, waxa uu ku saleysan yahay iyo dadka kasoo qeyb galaya iyo kuwa diidayba inay kasoo qeyb galaan, faahfaahin guud inaga sii.
Shukri, aad umahadsan tahay. Magaalada Carta oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee wadanka Jabuuti waxaa ka dhacaya shirkii lagu aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad 25 sano kahor, sanadkii 2000. Shirkan waxaa ka qaybgelaya inta badan madaxda Soomaalida, inkastoo ay jiraan madax hore xilal kala duwan dalku uga soo qabtay, kuwaasoo iyaga iska diiday inay ka qayb galaan shirkan ka dhacaya magaalada Carta ee wadanka Jabuuti. Inta ugu badan waxa ay tahay munaasabad looga hadlayo sidii markale Soomaalida dhexdeeda lasoo keenay, maadaama Carta inta ugu badan Soomaalida oo xilligaasi ay dagaalo adag ay ka socdeen gudaha wadanka, dagaalada qabaa'ilka iyo hogaamiye kooxeedyada ayna ahayd, oo halkaasi lagu soo dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Shukriyey, waa sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegata markii la aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Madax kala duwan ayaana sidoo kale waxay ka qaybgalayaan shirkan ka dhacaya magaalada Carte ee wadanka Jabuuti. Dadka ka qaybgalaya waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madax kale oo horey xilal kala duwan dalku kusoo qabtay uu kamid yahay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo kamid ah golaha wasiirada iyo baarlamaanka, dad baraha bulshada caanka ah, saxafiyiin iyo marti sharaf kale oo iyaga lagu casuumay in ay ka qayb galaan kulankan ka dhacay magaalada Carte ee wadanka Jabuuti. Kulankan ayaana sidoo kaleeto dalka Jabuuti iyo madaxdeeduba waxay ugu dabaaldegaan sidii ay markaasi isugu keeneen Soomaalida oo xilligaasi ahayd kuwo kala fog oo inta badan aanan ka shaqeyneynin nidaamkii dowladnimo, laakiin awooda qaybsiga isku haystay oo xilligaasi dagaalo kala duwan ay dalkii ka dhacayeen, hogaamiye kooxeedyo ay jireen, oo ugu dambeyntii madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga uu qaatay door firfircoon iyo shacabka dalkaasi oo isu keenay Soomaalida xilligaasi. Inkastoo Shukriya qaabkii loo aas-aasay mar kale in Soomaalida laysu keeno oo heshiisna laga dhex sameeyo ay hadalhayn iyo dood xoogan ay dhalisay, waxaa ka mid ahaa in xilligaasi waxyaabaha lagu qaybsaday amaba lagu sameeyey magaalada Carte ee wadanka Jabuuti ay kamid ahayd nidaamka awood qaybsiga ee Soomaaliya ee waxaa loo yaqaano 4.5, xilligaasi oo dadka qaarkood bay aamineen in Soomaalida dhexdeedii la kala qaybiyey oo ay jirtay in dadka qaarkoodna awoodo iyo xillo sare la siiyey, halka kuwa kalena laga soo qaaday in ay yihiin dhibic shanta oo awoodaha hoose la siiyey, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay mid Soomaalida lagu kala qaybiyey oo waxyaabaha lagu magacaabo qof hebel waa landheera amaba qof hebel waa langaab meesha lagu soo sameeyey ay ahayd. Waa siday dadka qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ay qabaan, halka dadka qaarna ay u mahadcelinayaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkeeduba, maadaama xilligaasi Soomaalida isku keeneen oo ay nidaam dowladnimo ay u sameeyeen. Xilligaasi dowladda la sameeyey waxaa hogaaminayay, sidoo kalena lagu soo aasaasay magaalada Carta, madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo xilligaasi kamid ahayd dowladiisi in halkaas lagu soo dhiso. Cabdiqaasim dalkuu dib ugu soo laabtay, muddo dhowr sana ayuu hogaaminayay nidaamka dowladnimo ee wadanka, inkastoo muddaxiliidkiisii isagoo aanan dhammaanin uu iscasilay, sidoo kalena uu Soomaalida u sheegay in uusan sii hogaamin karin Soomaaliya, maadaama ay xaalada adag ay Soomaalidu ay wajahayeen, sidoo kalena ismaqalkii iyo in Soomaalidu ay wax iska dhegeysato ay aada u adkeed. Marka Jabuuti ayaa kulankan soo abaabushay, soo qaban qaabis haatan lagu qabanayo magaalada Carte ee wadanka Jabuuti. Siyaasiyiin kala duwan ayaa diiday in ay ka qayb galaan oo iyaga cudurdaarka muujiyey.
Way Yihiin siyaasiyiintaas oo ka cudur daartay inay ka qayb galaan, sababta ay ka cudur daarteenna maxay tahay?
Shukri, inkastoo sabab rasmi ah aysan shaacinin, dadka ugu horeeyo ee kulankaas ka baaqday waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isaga casuumaadan loo diray oo laga dalbaday inuu ka qayb galo shirka Carte, laakiin Farmaajo waxa uu sheegay in uu ka cudur daaranayo inuu shirkan uu ka qayb galo maadaama uu ku mashquulsan yahay arrimo isaga u gaara. Marka Farmaajo ma tegayo magaalada Carte ee wadanka Jabuuti, kamana qaybgeli doono. Dadka kale ee aadka loo hadalhayo ee maanta warkoodu soo baxay ee ku cudur daartay isagana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isagana sheegay inuu ka cudur daaranayo inuu ka qayb galo shirka ka dhacay magaalada Carte ee wadanka Jabuuti. Waxaa, Shukri, xusuusin mudan in madaxweyne Maxamed, aan iraahda waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uu ahaa siyaasigii amaba mas-uulkii soo celiyey xiriirkii Jabuuti iyo Soomaaliya, oo muddo xileedkii gabagabada markii uu ku dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu midmadow uu ka dhex jiray. Rooble ayaana sidoo kale xiriirkan dib u soo celiyey Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Rooble ma shaacinin sabab rasmi ah oo kulankani isagana uu cudur daartay inuu ka qayb galo, laakiin waxaa aada loo hadalhayaa in Rooble uu isagana uu ka baaqday kulankan inuu ka qayb galo. Siyaasiyiin kale ayaa iyagana sidaas si lamid ah oo lagu casuumayaa jira, laakiin aanan tegin magaalada Carte ee wadanka Jabuuti. Marka Shukri, waxaa ka qaybgalaya dad baraha bulshada caanka ah oo iyaga ka qaybgalaya kulankan. Saxafiyiin ayaa kamid ah oo iyagana ka qaybgalaya oo lagu casuumay halkaas inay tagaan, iyo sidoo kale marti sharaf kale. Soomaalida ka wada qaybgalaysa waa kuwo dalka ka baxay iyo kuwo dibadda ka yimid oo halkaas ka qaybgalaya. Waxaa lasoo bandhigi doonaa muuqaalo xilligaasi, Shukriyey, la duubay oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dadka reer Jabuuti ee markale Soomaalidu ay ku xusuusinayaan heerka laga soo saaray iyo marxaladda xilligaas ku sugnaayeen iyo dhibaatada ay xilligaas ay wajahayeen ayaana sidoo kale kamid ah waxyaabaha halkaasi lagu soo bandhigi doono. Laakiin Shukri, waxaa weli xusuusin mudan in Soomaalidu maadaama 25 sano ka hor loo aas-aasay, loo sameeyey dowladnimo, aysan sidii la rabay uga faa'iideysan, welina ay ku jirto marxalad aada u adag oo nidaam dowladnimo oo sal adag aysan Soomaalidu aysan weli, Shukriyey, aysan lahayn. Marka waa su-aalaha la isweydiinayo 25 sano kadib shirkii Carte, Soomaalidu maxay faa'iideen, ma guuleysteen mise waxay noqdeen kuwo guuldareysay? Qaabka awoodaha xilligaas loo qeybiyey ma yihiin kuwa Soomaalida ku habboonaa mase waxay ahaayeen kuwo nidaamkii dowladnimo carqalad u keenay? Waa su-aalo badan oo iyagana ku gadaaman kolleyta madaxda kala duwan iyagana halkaas ka qayb gala khudbadaha ay jeediyaan. Shukri, waan arki doonaa.
Waayahay, waa mahadsantihiin daawadayaal, waana idinkaga mahad celinaynaa daawashada iyo la socodka falanqeynta Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.